الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa suuratu Attaqaabun bilowgeeda. Suuratu Taqaabun waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo hijrooday ka gadaal suuradihii soo degay wey. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabbixu, waxaa nasahaa u tasbiixsada, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka khalaa'iqda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Lahu alla waxaa u sugan almulku, lahaanshaha, walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadinta, wa huwa alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, kii kara way. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum, idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun, mid gaaloobay oo Ilaahay ka gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, qof muumin ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, kii arkayo. Allah subxaana wa tacaala suuradda waxa uu ku bilaabaya yusabbixu lilah, Ilaahay waxaa nasahaa oo u tasbiixsadaa wax alla wixii ku sugan samaawaadka, waxa samaawaadka ku sugan, khalaa'iqda samaawaadka ku sugan oo malaa'igtu kow ka tahay ayaa Ilaahay u tasbiixsada subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo alla u tasbiixsadaa oo nasahaya oo xumaanta ka hufaya khalaa'iqda dhulka ku sugan oo dhan, wax alla waxay dhulka jooga oo khalaa'iq ah oo Alla abuuray, waa bini aadamkii, waa jinkii, waa xayawaanaadkii, waa xataa geedihii, xataa waa dhagaxyadii, wax alla waxay dhulka joogo dhowan, intaasoo dhan baa Alla nasaha subxaana wa tacaala. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nasahaya. Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulkiga, waa maamulidda iyo lahaanshaha iyo boqortooyada wey. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, isagaana iskale, isagaana maamulay. Ilaahay waxaa u sugnaaday mahadinta, wax kasta midka looga mahadiyo waa isaga wey, isagaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta kii kara wey, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa dhiciddeeda, wuxuu rabana wuu samaynayaa, wuxuu rabana ma samaynayo, shay kastana Alla wuu karaa subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Ilaahay waa midka idin abuuray bini aadamkiiow, waxaa idinka mid ah kaafirun, mid gaal ah, waxaa kaloo idinka mid ah mu'minun, mid mu'mina. Macnaha ayaddu waxaa weeyaan Ilaahay khalaa'iqda uu abuuray ayaa qeybna Alla way rumaysan yihiin oo way adeeceen, waa mu'miniinta wey. Qeybna waxaa weeyaan waa gaalo, way caasiyeen. Asaliyan Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore abuurayeyna wuxuu u abuurayba inuu kaasina rumeeyo, kaasina ka gaaloobo. Waxaa le marka Alla markuu abuuray bini aadamka inuu marka gaaloobo waa arrin isagu uu dooranayo. Markuu adduunka yimid Ilaahay baa usii qadaray subxaana wa tacaala, laakiin haddana markuu adduunka yimaado khiyaar baa la siinaya, waana midka hadhow lagu xisaabinayo. Isagaa marka wuxuu kala dooranayaa inuu Alla rumeeyo, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Isagaa wuxuu kala dooranayaa inuu Ilaahay rumeeyo oo caabudo, ama wuxuu dooranayaa inuu ka gaaloobo. Marka ikhtiyaar baa la siinaya, waana midka lagu xisaabinayo. Laakiin marka hore Ilaahay baa subxana wa tacaala sii qadaray inuu rumayn doono iyo inuu ka gaaloobi doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax alla waxaa samaynaysaan midkii arkayo. Yusabbixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Lahu alle waxaa u sugan keligii almulku, boqortooyada iyo lahaanshaha. Walahu alla waxaa u sugan alxamdu, mahadinta.
Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun kii kara wey oo awooda. Huwa Ilaahay alladii Allaha waye khalaqakum idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun, mid kaafira oo Alle ka gaaloobay. Wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun, mid mu'min ah. Wallaahu Alla bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaana basiirun kii arkaya wey. Khalaqa Alla wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaat iyo waalarda dhulka bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii dhulka xaqnimuu ku abuurayo, waxaa weeyaan ciyaar ciyaar muusa u samaynin. Dhammaan waxay ku suganna xaqaas xaqnimadaas ayuu ku abuuray. Wa sawarakum, Alla waa idin suureeyey, oo fa axsana, Alla wuxuu hagaajiyey suwarakum, muuqaalkiina. Ilaahay baa idin suureeyey. Waxaa weeyaan raximka gudihiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala ummadda ku suuraynaya. Muuqaalka Alla uu ku siiyey isagaa kuu suuraynaya. Kadibna suuradaasi wuu qurxiyey. Bini aadamku aragtay qaabkay u taageen, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baynu soo marnay. Marka toosinta ugu wanaagsan ayuu Alla ku abuuray insaanka. Wa ilayhi, Alla xaggiisa ayaa almasiiru, meesha loo laabanaya ahaatayo. Maalinta qiyaamahana Ilaahay xaggiisaa loo laabanaya. Adduunkii baa lagu keenay, camal baad samaynaysaa, camalkaasi markuu dhammaado oo dhimatid Ilaahay xaggiisaa u laabanaysaa, isagaa ku xisaabinaya. Haddaa wanaag samaysay, wanaaggii baa laga abaalmarin. Haddaad xumaan samaysayna, xumaantii baa lagugu ciqaabaya. Yaclamu Alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan, waalardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii samada yaalla Ilahay wuu ka warqabaa, wax alla wixii dhulka joogana Ilaahay wuu ka warqabaa, wax ka qarsoon ma laha. Wayaclamu Alla wuxuu ogyahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Wa huwa Alleh caliimun kii og wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Macnuhu waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qarisid ood qalbigaaga ku qarisid Ilaahay wuu ka warqabaa. Wax alla waxaad muujisid ood bannaanka keentidna Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Labadaaba marka Ilahay wuu ka warqabaa. Macnaheedu marka muxuu yahay? Iska ilaali, Ilaahay wuu kaa warqabaaye ka digtoonow. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaladda laabta ku sugan, wixii qalbiga lagu hayo oo sir ah iyo wuxuu qofku aaminsan yahay, Ilaahay kii og weye subxaana wa tacaala. Alam yaatikum, miyuusan idin imaanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, oo fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda ciribtiisii xumayd. Walahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadkii gaaladii markuu la hadlayaa, markaas waxa uu leeyahay: miyuusan idin imaanin warka kuwii gaaloobay oo idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey ee Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala, warkooda miyuusan idin soo gaarin? Kuwaas maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay arrinkooda ciribtiisii xumayd ayay dhadhamiyeen. Macnaa waxay sameeyeen oo gaalnimadii ahayd ayay ciqaabteedii bay mareen. Waa markay adduunyada joogeen. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuujiye bay leeyihiin. Daalika arrinkaasi marka wuxuu yahay oo isaa ay u heleen biannahu ahaantiisa wey, biannahu sha'niye kaanat waxay ahayd ta'tiihi midii ula timaada rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: abasharun, ma bini aadam baa yahduunanaa na hanuunin? Fakafaruu, way gaaloobeen. Watawallow, waa ay jeesteen. Wastaqna Allaahu, Alla waa ka deeqtoomay. Wallaahu Allana haniyun, kii deeqtoon wey, xamiidun oo la mahadiyo. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala kuwaasi sababta cadaabkaas ay u mareen waxaa weeyaan waxaa u yimid rusushii loo soo diray, waxayna ula yimaadeen xujooyin cadcad oo inay rumeeyaan muujinaysa oo inay xaq wadaan tusinaysa. Markay u yimaadeenna waxay dhaheen: ma bini aadam baana hanuunin? Maxaa malaa'igna loogu soo diri waayey bay odhan jireen. Marka bini aadam miyaana hanuunin? Way ka gaaloobeen, iimaankiina waa ay ka jeesteen. Markay intaas sameeyeenna Alla wuu ka deeqtoomay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala waxuu ku falay ma jiro. Ilaahayna waa midkii deeqtoon, addoommadiisoo dhan buu ka deeqtooyin. Oo hadday bini aadamkao dhan Alla caabudaan subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu uga baahan yahay mala, wax alla waxay u taraysana mala. Hadday kulligood caasiyaanna waxay yeelayso mala. Ilahay waa midka la mahadiyo. Wax alla afcaashiisa oo dhan ayuu Alla maxmuud ku yahay, mid la mahadiyo keligii baana mahadinta iskale. Khalaqa Alla wuxuu abuuray asamaawaati, samaawaadka, Iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Wa sawarakum, Alla waa idin suureeyey. Fa axsana, wuxuu hagaajiyey, suwarakum, muuqaalkiina. Wa ilayhi, Alle xaggiisa ayaana almasiiru, meesha loo laabanaya ahaatay. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan ood qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujinaysaan. Wallaahu Alla caliimun, kii u ogaal badan wey, bidaati suduuri, xaaladaha xabadka ku sugan kii ka warqabo. Alam yaatikum, miyuusan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, kafaruu, gaaloobay, oo min qablu, horaan? Fadaaquu, waxay dhadhamiyeen kuwaasi, wabaala amrihim, arrinkooda ciqaabtiisii. Marka wabaalku waa ciqaabta ka dhalatay ficilkay sameeyeen. Walahum, waxaana ay leeyihiin aakhiro, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun, oo xanuujiya. Daalika arrinkaas muxuu yahay? Daalika arrinkaasi oo cadaabka ay ku muteen waxaa weeyaan biannahu shaniye kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, tii ula timaada, rusuluhum, rusushooda loo soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: abasharun, ma bini aadam baa, yahduunanaa, na hanuunin? Fakafaruu, waa ay gaaloobeen. Watawallow, way jeesteen oo iimaankii bay ka jeesteen. Wastaqna Allaahu, Allana waa ka deeqtoomay kuwaasi. Wallaahu, Allana, haniyun, kii hodana wey oo addoommadiisa ka deeqtoon, xamiidun, oo la mahadiyo. Zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen oo ay maleeyeen, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo bixinaynin. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: balaa, waa la idin soo bixin. Inaan la idin soo bixinin iska daaya, waa la idin soo bixin. Warabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa la idin soo bixin oo laydin soo bixin. Uma intaa ka gadaalna, latunabba'unna, waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami, bimaa camiltum, waxaa samayseen. Wadalika, arrinkaasina, cala Allaahi, alla korkiisa, yasiirun, kii fudud wey. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alle, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, waannuuri, iftiinkiina rumeeya, alladii, kaasoo, anzalnaa, aanu soo dejinnay. Wallaahu, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, kii xogaal aweyn. Nimankii gaalada ahaa ba waxay sheeganayaan inaan la soo bixin doonin. Markaan dhibanno oo aan lafa noqonno miyaana la soo saari doonaa? Arrinkaasi arrin aad u fog weeye ayay odhan jireen. Marka way inkirsanaayeen. Marka waxaa ku tiraahdaa baa layidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waa laydin soo bixinaya maalinta qiyaamaha, waa laydin soo bixin. Marka laydin soo bixiyana waxaa laydinka warrami doonaa waxaa samayseen. Waxaa samayseen baa laydinka warrami doonaa, waana laydinku ciqaabi doonaa. Maanaa waxaasaa samayseen iska socda maa. Markii laydin sheego dembigii aad gasheen, waa laydinku ciqaabi. Qiyaamaha marka in ummadda la soo celiyo oo la xisaabiyana waxay ka mid tahay astaamaha cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii adduunkan sida loo joogay inta lagu baaba'o aan la soo laabteen, cadaaladdii waxbaa ka dhimanaan. Maxaa yeelay waxaa dulmi dhacaya meesha lagu xisaabinaya waa qiyaamaha wey. Dadka wanaagga samaynaya ee Ilaahay adeecaya, caabudaya, meeshay abaalka ku helayaanna aakhira wey. Marka aakhira waxay ka mid tahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasu Alla wuxuu leey: waxaad rumaysaan Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, iftiinkii aanu soo dejinayna rumeeya, waa Qur'aanka wey. Ilaahayna waxaa samaynaysaan kii ka warqabo. Zacama, waxay sheegteen, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo bixinin. Qul, waxaad ku tidhahdaa: balaa, waa laydin soo bixin. Warabbii baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin. Uma intaa ka gadaalna, latunabba'unna, waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami, bimaa camiltum, waxaa samayseen adduunka markaad joogteen. Wadalika, arrinkaa in laydin soo bixiyana, cala Allaahi, alla korkiisa, yasiirun, kii fudud wey. Fa aaminuu, rumeeya dadkiiow, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, wannuuri, iftiinkiina rumeeya, waa Qur-aankee, alladii, kaasoo, anzalnaa, aanu soo dejinnay. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaanna, khabiirun, kii xoogaal u ah oo ka warqabo weeye. Yowma, maalin xus, yajmacukum, Alla uu idinsoo kulmin, liyowmi aljamci, maalinta kulmintana la idinsoo kulmin. Daalika maalinta, daalika kaasi, yowmu taqaabuni, maalinta istagidda wey. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi, alle, wayacmal saalixan, camal fiicanna sameeya, yukafir canhu, Alle xaggiisa waxau ka dhaafayaa, Sayi'aatihi, xumaantiisa, wayudkhilhu, Alla waxa uu gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan, abadan, weligood. Dalika, arrinkaasi, alfawzu, liibaan wey, alcadiimu, oo weyn. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda wey, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan. Wabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabtana naarta ugu xumaatay. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: waxaad u sheegtaa maalinta laydinsoo kulmin doono, laydinsoo kulmin doono liyowmi aljamci. Marka yowmu ljamci waa magacyada qiyaamaha mid ka midow, waa maalinta isu keenidda. Maalinta marka dadka laisu keenayo oo qiyaamaha ah ayuu Allah wuxuu leeyahay: dalika yowmu taqaabun, kaasi waxaa weeyaan maalinta istagidda. Qabniga waxaa la yidhahdaa xagga beeca marka laga hadlayo qofka oo alaab laga siiyo wuxuysan suuqa ka joogin. Suuqaad soo gashay, lacag baad wadataa, alaab baad rabtaa inaad gadatid, markaasaa qiimo ay suuqa ka joogin baa lagaa gaday, qabni buu noqonaya kaa. Marka istagidda qofka waa la dagay, waa la gaaday oo kale wey. Maalinta marka qiyaamaha waxaa loo yaqaanaa yowmu taqaabun. Taqaabunna waxaa loogu bixiyey maalintaasi waa maalinta la isdagayo. Qof kasta, xadiiska Nabiga calayhi isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Qof kastoo Alla abuuray boosna jannaduu ku leeyahay, boosna naartuu ku leeyahay. Labadaa boos buu leeyahay. Hadduu Ilaahay adeeco, booska jannada la siinaya. Hadduu Ilaahay caasiyo, gaalnimada ku dhinto, dembina, booska naartuu qaadanaya. Qof kasta maadaama saa uu yahay, dadkii markii loo qaybiyo laba qaybood oo qaybna jannadii ay galaan, qaybna naartii ay galaan, qaybta jannada gashay booskoodii naarta ay ku lahaayeen waxaa loogu darayaa kuwii naarta galay baa labadii boos isku qaadanaya. Kuwaa naarta galay booskay ku lahaayeen jannadana waxaa qaadanaya kuwii ehlu jannada ah. Marka waxay ku dageen dadkii muuminiinta ahaa baa gaaladii dagayeen, waxayna ku dagayaan booska ay jannada ku lahaayeen, booska ay jannada ku lahaayeen gaaladu haddii uu Ilaahay rumayn lahaa yaa qofka muuminkaa qaadanaya. Taa way macnaheedu. Qofkii Alla rumeeya, camal fiicanna la yimaada, fiiru daa'ima way isla socotaayo, aliimaan waalcamalu saalix ma kala haraan. Qofka hadduu leeya Ilaahay baan rumaysanahay, camal baa lagaa rabaa. Waxaad rumaysan tahay camal ku muuji. Qofkii noocaa sameeya xumaantiisa waa laga dhaafayaa. Sayi'aadku daa'iman waa saqaa'iru dunuub, dembiga yaryar wey. Dembiga kiisa waaweyn ee kabaa'irta ah badanaa toobadkeen buu u baahan yahay. Amaa dembiga saqaa'irta ah waxyaalaha lagu dhaafo waxaa ka mid ah qofku dembiga weyn uu iska ilaaliyo, camalka saalixa lagu dhaafaa, arrimahaas o dhan baa lagu dhaafaya, istikfaartaa lagu dhaafaa. Wuxuu Alla gelin qofkaasi jannooyin hoostooda ay soconayso webiyaal. Webiyaashii afarta ahaa ayaa soconayo, way ku waarayaan meeshaasi, meelna ka aadamayaan, laa yabquuna canhaa xiwalan, bedel ka doonan mayaan. Arrinkaasi marka waa liibaan aada u weyn. Qeybta labaad, kuwii Ilaahay beeniyey oo ka gaaloobay oo aayadaha nagana beeniyey, Alla wuxuu leeyay kuwaasi naarta dadkeeda weeye, naarta ayayna ku waarayaan, meel loo hoydana naartaa ugu xumaatay. Yowma, maalin xus, yajmacukum, Alla idinsoo kulmin, liyowmi aljamci, maalinta kulminta daraaddeed. Dalika kaasi yowmu taqaabuni, maalinta isdagidda wey. Waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeya, wayacmal saalixan, camal fiican sameeya, yukafir canhu, Alla waxa uu ka dhaafayaa, sayi'aatihi, xumaantiisa, wayudkhilhu, Alla wuxuu gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan, abadan, weligood. Dalika, arrinkaasi waxaa weeyaan alfawzu, liibaan, alcadiimu, oo weyn. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda wey, khaalidiina fiiha, waana ay ku waarayaan. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabtana naartaa u lahaatay. Maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin, musiibo xaggeed, ilaa biidni illaahi, Alle idankiisa mahan. Waman yu'min, qofkii rumeeyey, billaahi, Alle, yahdi, Alla wuxuu hanuunin, qalbahu, qalbigiisa. Wallaahu, Alle, bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii og wey. Wa adiicu llaha, Alla adeeca, wa atiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, fa innamaa, in kale ma ahe, calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaatay, albalaaq, gaarsiin, almubiinu, oo cad.
Allahu alle laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wax musiiba ah ma dhacdo ilaa hadday dhacayso idanka alle iyo doonista alle iyo xukunka alley ku dhacaysaa. Macnaa wax kastoo dhacaya Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, wuxuuse alla qadarin ma dhacayaan. Marka musiibo kastoo kugu dhacdo waxaad ogaanaysaa Ilaahay baa kuu qadaray. Maxaa marka lagaa rabaa? Ku sabir baa lagaa rabaa, waa inaad ku sabirtaa. Qofkii Ilaahay rumeeya oo markaasna rumeeya wax alla wixii dhacaya Ilaahay baa qadaray, waxaana lagaa rabaa inaad markaas sabirtid, Allah qalbigiisuu toosinaya. Ilaahay qofkaas wuxuu waafajin yaqiinta, wuxuu waafajin sabirku waafajinaya. Wuxuu ogaanayaa qofkaasi in wixii ku dhacay aysan marna gafeen. Waxa kugu dhacay marna kuma gafeen. Haddaad meeshaa aadi lahayd, haddaad noocaa samayn lahayd iyo marna kuma gafeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta kii ka warqabo. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, amarkooda qaata wey. Wax alla waxay idin faraan la imaada. Haddaad jeesataan oo aad diiddaan inaad adeecdaan, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday gaarsiin oo keliya. Rasuulka inuu u sheego dadka xaqa soo gaarsiiyo keliya unbaa korkiisa ah. Haddaad qaadan weyda aday kuu taallaa, adaa lagugu ciqaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiis, isagaa mudan xaqa in lagu caabudo. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, alla korkiisa mu'miniintu ha tala saartaan. Tawakulka daa'iman waxaa la yidhahdaa waa laba shay: qofku arrinkiisa Ilahay inuu u dhiibo subxaana wa tacaala, inuu ogaado wuxuu alla u qadaray baa ku dhacaya. Waa midda labaade, inuu qofku camal la yimaado. Camal baa la imaanaysaa, waa inaad camalkii wanaagga aa ku gaari lahayd la imow, xumaantana iska ilaali, wixii dhib kaa soo gaari lahaa ka taxadar. Ee ha iska orna Ilaahay baan tala saartayoo meel khaldan baan madaxa isugu tuuraya, lama ogola. Ilaahay tala saaro, isu dhiib, haddana wixii wanaaggan raadi, wixii xumaanana ka dheerow. Maa asaaba, ma asiibo, min musiibatin, musiibo xaggeed, ilaa biidni illaahi, idanka alla daraaddii ayuunbay ku dhacaysaa, idanka allaunbay ku dhacaysaa. Waman yuumin, qofkii rumeeya, billaahi alle, yahdi, alla wuxuu hanuunin oo uu toosin, qalbahu, qalbigiisa. Wallaahu alla bikulli shayin, wax kasta, caliimun, kii ka warqabo og weeye. Wa adiicu llaha, alla adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, fa innamaa, in kale ma ahe, calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaatay, albalaaqu almubiinu, gaarsiin cad ba ahaatay. Allaahu alle laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaahu, ina min aswaajikum, xaasaskiina qaarkood waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, carruurtiina qaarkood waxaa ka mid ah, caduwan, cadow baa ka mid ah oo lakum, idinka idin sugan, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaa cafisaan, oo watasfaxuu, iska dhaaftaan, oo watakfiruu, u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha alle gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Inamaa, in kale mehe, amwaalukum, hantidiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, fitno wey. Wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaatay, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum. Aayaddan xadiiska Tirmidi uu warinayo, saxaabiga Cabdullahi bin Cabaas baa la weydiiyey. Nin baa weydiiyey, wuxuu dhahay: aayadda macnaheedu waa maxay? Aayadda maxaa laga wadaa? Markaan Cabdullahi bin Cabaas waxa uu yidhi, ta arrinkaas waxay ka hadlaysaa rag, raggaasoo islaamay oo magaalada Maka ku sugnaa. Markay damceen inay soo hijroodaan ayaa waxaa arrinkii u diiday xaasaskoodii iyo carruurtoodii, iyagoo markaas dhahaya: yaad nooga tegaysaan, hanaga tegina, isu oohiyey, ku qayliyey. Kadibna sidii bay ku baaqdeen. Markay sidii ku baaqdeen ayay waa dambe yimaadeen. Markii dambe yimaadeen baa waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey ee xilli hore soo hijrooday oo intay cilmigii barteen oy fuqaha noqdeen oy wanaag badan ka qayb galeen ayay u yimaadeen. Markaase waxay damceen ciyaalkii iyo dumarkii markii hore sababta ugu ahaa inay haraan inay ciqaabaan. Ciqaabtiiba marka waxaa lagu leeyahay: ha ciqaabine, iska cafiya, wixii idin dhaafayna hadda la imaada. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xaasaskiina qaarkood iyo awlaaddiina qaarkood waxay idin yihiin cadow. Marka cadowgaasi adiga cadow kugu yihiin ma aha.
Daatadaaday cadow ku yihiin ma, laakiin ficilka ay samaynayaan baa cadowtinimo ah. Ficilkaasa wuxuu kaa dheeraynayaa wanaaggii, wuxuu kuu horseedayaa xumaantii. Taas baa lagu leeyay marka iska ilaali oo ka digtoonaada. Aayadda labaad, Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: hantidiinna iyo awlaaddiinnu waxaa idinku sugan fitna, fitna idinku sugan, imtixaan, waa laydinku imtixaamaya. Imtixaankaasi marka wuxuu keenayaa mararka qaarkood inay kaa shuqliyaan arrimihii aakhiro. Salaaddii baa looga soo daahayaa, wanaaggii la samayn lahaa baa looga dheeraaday, arrimo badan bay marka caqabad ku hortaagan way. Iska ilaali marka fitnada weeyaane, fitnadaasi iska ilaaliya. Oo sida aayadda aynu u tegi doono suurat almunaafiquun, Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadka muuminiintahu, hantidiinna iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin xuska Ilaah. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii arrinkaas sameeya, kuwaas kuwa khasaaray wey. Idan waxaa lagaa rabaa hantida meel xalaala ka raadi. Adoo xalaashii ka raadinayana yaysan kaa mashquulinin xuska Ilaah. Salaaddii yaysan kaa mashquulinin, jamaacadeedii, waajibaadkii la qaban lahaa yaysan kaa daahinin. Marka Ilaahay ku adeec, waxaad qabanaysa Ilaahay ku adeec subxaana wa tacaala. Awlaaddiina waa lamido. Awlaaddana waxaa lagu leeyahay, adoo wax u raadinaya, raadintaa wax u raadinaysid yaysan kuu horseedin xumaan. Oo ciyaalkii biilkoodii baan raadinaya, biilkii ha ka raadinin meel xaaraana, ee waxaad ka raadisaa meel xalaala ka raadi. Saxaabi Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga warinaya, wuxuu yihi: qofna yuusan dhihin, qofna yuusan dhihin "Ilaahay ow fitna iga ilaali." Muxuu dhahay buu yihi: maxaa yeelay fitnadu qof kasta hadduu ehelkiisa iyo gurigiisa u laabto iyo carruurtiisii, fitnadii wayba tahay halkaasaa fitnadii joogaanba. Laakiin maxaa laga rabaa inuu yidhahdo buuri: "Ilaah, waxaan kaa magangelayaa fitnada wax lumisa." Waxa noloshana dhan baa fitna ah, waa imtixaan. Nolosha dhan baa imtixaan oo lagu imtixaamaya. Ilaahu marka imtixaan iga ilaali ha odhanin, ee waxaad tidhahdaa: "Ilaahay oo imtixaanka wax lumiya Ilaahu kaas iga ilaali." Marka xaaskaagii, ciyaalkaagii, hantidaadii, kulli imtixaan waa lagu imtixaamaya, yaysan ku mashquulinin. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintahu, ina min aswaajikum, xaasaskiina waxaa ka mid a, iyo wa awlaadikum, iyo carruurtiina, caduwan, cadow baa ka mida oo lakum, idinka idin sugan, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaad cafisaan oo aa iska cafidaan, oo watasfaxuu, iska saamaxdaan oo iska dhaaftaan, oo watakfiruu, aada iska daysaan. Marka kelmadaha way isu dhadhow yihiin. Fa ina Allaha alla gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Qofkii intaas sameeya Ilaahay baa u dambi dhaafaya. Inamaa, in kale mehe, amwaalukum, hantidiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, imtixaan wey. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum, intaa kartaan. Wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, khayran, khayr bay u tahay, lianfusikum, naftiina. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaas, hum almuflixuuna, kuwa liibaane wey. In tuqridu llaha, haddaa alla amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan, yudaacifhu lakum, alla wuu idiin laablaabaya, wayakfir lakum, wuu idiin dembi dhaafaya. Wallaahu allana shakuurun, kii shukriye wey, xaliimun, oo dulqaad badan. Caalimu lgaybi, alla waxa maqan kii ka warqabo wey, iyo washahaadati, waxa xaadirka goobjoogga ah, alcasiizu, allaha haalibka ah wey, alxakiimu, oo xikmadda badan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: Ilaahay ka baqa intaa kartaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay soo degtay aayadda suuratu Ali Cimraan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, markay soo degtay cabsida Alleh xaqnimadeeda uga baqa, arrinkaa aad bay u dhibtay. Arrinkaa markuu aada u dhibay, qaar ba waxaa la siday u taagnaayeen bay cirbihii baa bararay, qaar waxaa la wejigii ayaa isbedelay say wejiga sujuudda ugu hayeen. Arrinkii marka dhib badan bay kala kulmeen, iyagoo isdhahaya bal Ilaahay xaqnimadiisa caabuda, Ilaahay xaqnimadiisa subxaana wa tacaala. Markii aayaddaas marka ay soo degtay way saxaabadiina saa u dhibtay, baa Alla wuxuu soo dejiyey aayadda. Aayaddani marka waxay markaa qeyd u samaynaysaa waxa la idiin diray ee taqwallahi xaqa tuqaatihidu waxaa weeyaan waa fattaqu llaha ma stadactum. Culamada qayb ba waxay ku sheegaan aayaddu aayadda inay nasakhday, laakiin culamada qayb kale waxay leeyihin ma nasakhine, Aayaddu qeyd qeyd bay u samaynaysaa, oo waxaa lagu leeyahay cabsida Alle xaqnimadeedu waxaa weeyaan waxaa kartid wey. Ilaahay ka baq intaa kartid adugu. Marka intaa kartid maxay tahay? Intaa kartid innagu wax badan baa karnaaba. Waxaa lagu leeyahay marka waxaad kartid la imow, waxaadan karin laguma wadirinba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay kuma kallifo waxay karaankeeda maahan. Marka Ilaahay ka baqa waxaa kartaan. Dadka marka sideedaba waxna waa la faray, waxna waa laga reebay. Waxa laga reebay kulli baa laga rabaa ka har. Isagu ma lahan intaad kartidna iska ilaali, intaada karinna la imo, ma imaanaysaba. Wax alla wixii lagaa reebo waa lagaa reebay, isagu bannaanka ma dembiga oo dhan iska ilaali isaga. Maxaa soo haray marka? Wixii lagu faray. Waxa lagu faray laba qaybood wey: waxna waa waajib, waxna waa sunna. Waxa waajibka isaga mar kasta waa lagaa rabaa, hadduuba waajib kugu yahay waa lagaa rabaa, laakiin qaabkeed ula imaanaysaa sidaad awoodid. Ka soo qaad salaadda waa waajib. Salaadda waajibka ahayd waad xanuunsantahay, ma istaagi kartid, waxaa la dhahay fadhi ku tuko. Fadhigii ma awoodid, seexaba haddaa rabtid. Adoo marka jiifa xubnihii ma dhaqaajin kartid, qaab alla qaabkaad rabtid u tukaadid, qaab alla qaabkaad awoodid. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Awooddaada isticmaal, awooddaada isticmaal. Hadda marka qaar waxaa iska dhaca qof badanaa socodka, markaa masaajidka socod ku timaadid oo kale, waxaa lagaa rabaa oo istaagi kartid. Salaadda waa inaad istaagtaa, marka qiyaamkii la imo oo hadhow sujuuddii iyo meelaha kale u fadhiiso. Laakiin adoo laga yaaba bannaanka inaad caadi uga timid, adoo caadi u socsoconayay, inaad masaajidka markaa soo gasho fadhi ka bilowdid oo kursiga iyadoo laftigeeda waxaa weye dadka qaar baa ku khaldama. Marka hore caadi u istaag, istaaga intaad awoodid istaag, hadhow markii sujuuddii iyo meelihii lamidka ahaa u fadhiiso haddaad awoodi karin. Marka awooddaadaa laguu diray mar kastaba. Qaybta marka waa waajibka. Maxaa soo haray? Qaybta sunnaha. Qaybta sunnaha waxaa lagu leeyahay intaad awoodid kala imow. Haddaad xoogaa culays dareemaysa faraha ka qaad, haddaad culays dareemayn la imow, intaad awoodid la imow. Maqribkii baad tukatay, sunna haddaad ku dari karto ku dar, haddaadan ku dari karin oo culays kugu yahay ama aad degdegaysid waa iska dayn kartaa. Marka fattaqu llaha ma stadactum waxaa weeyaan karaankaaga Ilaahay subxana wa taala uga cabso. Laakiin karaankeenni baynu ka gaabinaa hadda, waxaan qabanaba nin waxba qabanaynin baan karaankeenni ka gaabinay. Allah marka wuxuu leeyahay Ilaahay maqla iyo rasuulkiisaba, waxaa laydin faraya maqla, maqal aqbalitaan ah, adeecana waxaa laydin faray la imaada. Wa anfiquu, bixiya wuxuu Alla idin siiye, wax ka bixiya. Inaad wax bixisaanba khayran lakum, idiin khayr badan. Waxaad bixinaysid khayr buu kuu yahay, maalinaad u baahan tahay baad la imaanaysaa. Marka waxa la bixinayo waa zakadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya mataqaanaa nafaqadii oo sunnaha ahayd, waxaa soo gelaysa jihaadka wixii lagu bixinayay, waxaa soo gelaysa qofku ehelkiisa masaariifta uu siinayaa soo gelaysa, xataa waxaa soo gelaysa qofku lafihiisa wuxuu u cunaya laftigeeda. Markuu niyad saxa la yimaado, meel xalaalna kala yimaado, laftigeeda waxaa weeyaan ajir buu ka helaya. Waxaa jira xadiis nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninbaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan haystaa diinaar." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Naftaada ku bixi, adigu cun." Markaasuu yidhi: "Mid kalaan haystaa." Markaasuu ku yidhi: "Ciyaalkaaga ku bixi." Wuxuu yidhi: "Mid kalaan haystaa." Wuxuu yidhi: "Waxaad ku bixisaa ilmahaaga ku bixi." Mid kalaan haystaa, sadaqaysuy. Marka intaasoo meel bay soo maraysaa, intaasoo qaybood. Marka naftaadii, gurigaagii, hadhow wixii kaa soo hara sadaqayso oo dadka masaakiinta asiiyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii laga ilaaliyo bakhiilnimada naftiisa. Waxay dhahaan bukhliga iyo shuxiga way kala xeel dheeryihiin. Waxay dhahaan marka shaxiixnimadu waxaa weeyaan waa qofka waxaa la yidhi wixiisana la bakhiilay, weliba ku daray dadka waxooda xataa inuu la bakhiilo. Macnaha markii wax la bixinayo isaga wax ma bixinayaba, dadka wax bixiyana wuuba ka xanaaqayaaba. Dadku waa inay wax bixiyaanna wuu necbi qofka in wax la siiyo, wax la taro laftigeedu ka xanaaqaya. Kaasa waxaa loo yaqaanaba shaxiix. Labada qaybo kalena tafaasiir kala duwan oo kale ka bixiyaan. Qofkii marka intaas sameeya, qofkaasi qof liibaanay wey. Ilaahay amaahiya. Haddaad Ilaahay amaahisaan amaha fiican, amaahda marka la amaahinayo waxaa weeyaan wax alla wixii la bixinayo, shayga xalaasha ah la bixinayo, laguna bixinayo meel Ilaahay raalli uu ka yahay subxaana wa tacaala. Markaad bixinaysidna qalbigaagu uu yahay qalbi nadiif ah ood Ilaahay daraaddii u bixisay. Midka noocaasa waa lagu laablaabayaa. Laablaabkaasi wuxuu gaarayaa ilaa 700 oo jeer. Marka ugu horreysa halkii xasano 10 wey, laakiin waxay gaartaa mararka qaarkoodna ilaa 700 oo jeer. Waxayna ku xiran tahay Niyadaaday ku xiranta. Markastoo niyaddaadu khaalis tahay, waa lagu laablaabayaa in badan, Ilaahayna wuu idiin dambi dhaafayaa. Allah waxaa weeyaan waa shakuur, mid addoommadiisu markay Alla adeecaan mid u shukriyo wey. See ugu shukrinayaa? Wuu abaal marinaya, wuu ku abaalmarinayaa wax alla waxay sameeyeen, abaalkiisuu siinayaa, wax ka badanna wuu siinaya. Waa xaliim, Ilaahay waa mid dulqaad badan. Dulqaadkiisu waxaa weeyaan dadkii iyagoo caasinaya buu Alla subxana wa haddana u nicmaynaya. Ilaahay barwaaquuna siinayaa, roob buuna siinayaa, xooluu ku siinayaa, adigoo Ilaahay caasinaya. Ilahay marka waa dulqaad badan yahay subxana wa tacaala. Ciqaabtii qofkay ku dhici lahaydna u soo dedejin may, dib baa loogu dhigayaa bal inuu soo laabto. Ilaahay waa midka ka warqaba waxa maqan, wax alla wixii qeyb ah oo qarsoon Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wixii dhici doonuu ogyahay, waxyaalo badan oo dhacaya oo naga qarsoon buu ogyahay. Ilaahay wuxuu kaloo ogyahay waxa muuqanaya, maxaa yeele kulli isagaa abuurayba, isagaa dhammaantood abuuray. Allah waa midka awoodda badan ee qaalibka ah ee addoommadiisa kulli ka adag, waana midka xikmadda badan wax alla wuxuu samaynayo. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, ma stadactum, intaa kartaan, wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, wa anfiquu, bixiya wuxuu Alla idin siiyey, khayran lakum, yakun khayran lakum, khayr buu idin yakun waxa uu ahaanayaa khayran khayr lianfusikum, naftiinu u ahaanaya. Marka khayranta baa yakun loo soo qadaraya. Wallaahu alla waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaas, humulmuflixuuna, kuwa liibaanay wey. In tuqridu llaha, haddaad Alla amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan, yudaacifhu, Alla qardigii wuu laablaabaya, lakum, idinku idiin laablaabaya, wayakfir lakum, wuu idiin dembi dhaafaya. Wallaahu Allana shakuurun, kii mahadiyo wey oo addoommadiisa abaal mariya, xaliimun, oo dulqaad badan. Caalimulgaybi, waxa maqan kii ka warqabo wey, iyo washahaadati, waxa xaadirka ee muuqanaya, alcasiizu, Allaha qaalibka ah wey, alxakiimu, ee xikmadda badan. Wallahu subxana wa tacala aclam.